Oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi. Asalaamu calaykum, guulaysta. Galabtay sharaf weyn bay noo tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa nala jooga, asagaa kelimadda dhahaya. Kelimadda Hargeysa uu ka keenay Hargeysa. Looma kala harin dadkaan a ujeediin. Qaar South West bay ka yimaadeen, qaar Jubbaland. Wasiirka Xirsi oo hadda u dambeeyey, wasiirkii ka horreeyey wuxuu ka yimid South West. Gabadha South West wasiiraddeenna waa Somaliland iyo kor. Anigana waa la yaqaanaa Hirshabeelle. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan? Markii koowaad ma oday aa baridaa jira oo aad tidhi adeer i qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirtay socdee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey? Dastuurka, dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadina. Niman Kismaayo joogo kaararka jeeb tuuga ayaa joogee, Kismaayo ka yimid baan ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka iyaysa idinka xadin horta. Waa kow, kaarkaada qaado, waayo isagaa lagugu aqoonsanayaa. Subax horena safka tag, saaxiibkaana wad, maamada wad, aabbe wad, walaal wad, kulliga taga. Sababtooy tahay, farriin baa waxaa loo gudbinayaa kooxaha doorasho diidka, waxaa loo gudbinayaa odayaashii mar labaad inaysan idinku soo noqon, waxaa loo gudbinayaa dowlad goboleed inaysan maamulin wixiina, waxaa loo gudbinayaa xataa dowladda dhexoo Villa Soomaaliya joogta inaysan maamulin. Maalinkaas kaarkaada qaado, meesha tag, codee. Yaa codaynaysaa reeyaaqshid haddaad tihiin? 27-ka qofood oo halkan joogto xisbiga JSP we. Annaga kuwaanaan kambayn u nahay, kuwaanaan kambayn u wanahay. Yaa lagu ridayaa? 27-ka qofood oo JSP, JSP, JSP. Guulaysta. Midda saddexaad waxay tahay, marka maamulku soo baxo, guddoomiyaha Fargax laftiisa maana ilaawin. Ninka ay dhallinyarada ugu dadaalay nimankaan hadhowto dheegso dhib idinka bari, waa idiin sheegaynaa, jufo jufo iyo qabiil ma jirto. War ninkaa odagaa nin dadaalay weeye. Degmadaan runtii la'aantiis ma suurta gasheen. Waa kana, waa ninkaa dhallinyarada. War qofkii lacag weydiisan doono haddaba ha aadin meesha, naga joog. 27-kooda wixii ka soo gala iyo xisbiyada kaleba ninkaanaan wadna annagu haddana guddoomiye noosi ah. Soo Fargax ma wadno? Sax weeye. Tan xigta oo u dambaysa waa ku soo gunaanadayo niman odayaala oo 80 jira, niman odayaala oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi.
Waa kuwii tegey ama sii socday ama sii gabalkoodu sii dhacayay. Odayaashu kuwaas weeye. Almaadii, golaha Almaadii baa la yidhahdaa golahaas. Idinkuna idinkaa mustaqbalkii ah, yaan mustaqbalkiina laydinka xadin. Guulaystaa idin leenahay. Waxaa noo ballana maalinka Khamiista iyo safafka Yaaqshid oo dhammaan la.
Vietnam filinkeeda ma fiirsateen? Filinkii Vietnamaas Gaal Jecel qaatay. Yaana lagu lugoyn, yaan lagu lugoyn. Geedahay saaran yihiin, adoo hoostooda marahay ku dilaayiin. Wallaahi markaan Leega joogo ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhahdo caawa waa i maqlayaa haddii videogan oo fiirsado oo isoo waxa uu yidhi: "Aniga Macaawisley ma rabi." Macaawisley waxaan ahayn xaggeen keenaya aniga? Danab iyo kumaandoos maan wataa? Waxaan wataa waa wiil geelihiisa caanaha ka cabaayo, ciddiisa la saaxanaayo, soorta cunaayo, muxuu ahay, socdo waay. Waxaanan ahayn muu hay. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi: "Waxaanan ahayn Macaawisley kuuma haayi ee maamul u soo samay magaaladan ee kaale igala wareega. Aniga dhul badana liiga haysta, waxaan rabaa inaan xorayste." Wuxuu yidhi: "Macaawisleyda aad meesha Hiiraan ka keentay Hiiraan ku celi." Waa celin doonaa, waa sugaysaa. Weliba wuxuu ugu yidhi: "Haddaadna ka keenin waa ku soo qabanaya, waa ku soo xeraya." Ma isoo xeraya? Haa, haye, welcome. Dagaal dhab ah ayay nagu qaadeen. Waad arkayseen meydida baabuurka inta lagu jiidaay. Dad qaali ahaa nooga dhintay, dad qaali ahaan ka dilnay. Ciidankii 500 lahaa ees keenay 18 daba jeexaa laga gaday oo laga iibiyey. Ciidanka markii hubka laga iibiyey, qoriga dabajeexa 6000 aan ku siisa aan ka siisan. Markiin hubka ka gadanayna waa dirayna, cidahoodaan u dirayna. Wiilal lix wiil ah oo wiil iska caadi uu yahay oo dhalinyarada caadigaa, shan ninna ay ahaayeen. Shantii nin ee dadka muxuu ahay ciidanka hogaaminaya oo Cali Yariisi uu ka mid yahay, oo Ciise Caalaan nin la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo taliyayaal ah, ayay maxkamad beebeen inta lasoo dhoodhoobay ay dil ku xakuntay. Ayagana waxay dhaheen: "Kaaliya imaada horta, ninka dilkii igu xakumay inays ii yimaado, wax ila xureeyo, dhulkaan igala wareego." Soo ma Ciise Caalaan iyo waxay jiifaan Yaaqii Weynaa hoostiisaa jiifaan, yaa ii imaan karay taagan yihin weyne. Waxaa haystay 2023-kii Shabaabaa haystay. Maalintii waxay ka qaadan jireen 3 beriyood suuqa ah, $27,000 ay xareyn jireen. Aniga waxaan hayaa ninkii canshuurtu qaadi jiray nimankaas dhalinyarada oon yidhi: "Waa ku cafinayaa intaan qabteen yar, waa ku cafinayaa, ii sheeg." Boonooyinkiis ku qaadayaa sii keena, waa hayaa. Dadkaada ka mid noqon ku yiri, saka ka badan maad qaadaysa, canshuur ka badan maad qaadaysa, dadkaada ka mid noqo. Maalintaan magaalada xoreynay dad badanaa noogu dhintay, dad badanoo reer Yaaqbir weynahaa halkaan jooga. Hal maalin, hal maalin ayaa toddoba nin naga dhimatay, toddoba nin. Maalinna toddoba wiil oo aan dadka ugu jeclaayo oo istaafkayga ah, mid lug ka go'o, mid gacan ka go'o ay noqdo, intay baabuur qarax nala soo beegsadeen. Aniga un baa ka fiyoobay iyo halka wiil oo kale. Meesha meel sidaa lagu xoreeyay yahay ilaa Jowhar ilaa Yaaqbir Weyne. Xilliga hadda aan joogno, haddii aniga kaligay Daahire aan istaaf anoo wadan aan maro, wax Shabaab ma arkaysi, iigaa ka xoreeyey ciidankaa. Ilaa iyo wuxuu ahay 500 oo dhalinyaro ah oo Macaawisleey ah, oo markii hore kowdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda joogo, oo dagaalka fayska labaada dhulka Gaaljecel loo soo gudbayaa laleeyahay ayaan aruuriyey. Waxaan ku aruuriyey laba meel, Jowhar iyo Hiiraan. Markii dambena oda Xasankii yaaba gacmaha iska soo laabtay oo Xamar iska soo galay. Ciidankii inteed geynay marka? Ciidankii aniga Xildhibaan Daahira horkacay, waxna Xamaraan keenay, waxna muxuu ahaay Jowharaan sii u keenay. Xamaraan ka baxay, lugaan ku baxay, waxaan ku tegay Jowhar. Jowharaan ka soo baxay. Dagaalka waxaan ka soo bilaabay meel muxuu ahaay Jowhar u jirta 6 kilomitr oo keliga Calawaraabay la yidhaah. Meeshaan ku tagnay.
Qorshahayna wuxuu ahaa ilaa Goobaale ilaa iyo Rugrug iyo Masaaroole inaan socono. Markaan Leega joogo ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahdo, caawa waa i maqlayaa haddii videogan u fiirsado, oo isoo waxa uu yidhi: "Aniga Macaawisley ma rabi." Macaawisley waxaan ahayn xaggeen keenaya aniga? Danab iyo kumaandoos maan wataa? Waxaan wataa waa wiil geeliisa caanaha ka cabaayo, ciddiisa la saaxanaayo, soorta cunaayo, muxuu ahay, socdo waay. Waxaanan ahayn mu ahay. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi: "Waxaanan ahayn Macaawisley kuuma haayi ee maamul u soo sameey magaaladan ee kaale igala wareega. Aniga dhul badana liiga haysta, waxaan rabaa inaan xorayste." Wuxuu yidhi: "Macaawisleyda aad meesha Hiiraan ka keentay Hiiraan ku celi." Waa celin doonaa, waa sugaysaa. Weliba wuxuu ugu yidhi: "Haddaadna ka keenin waa ku soo qabanaya, waa ku soo xeraya." Ma isoo xeraya? Haa, haye, welcome. 5 biloodaan sugaayey, 5 bilood aan meesha u joogay. Markii Yaaqbir Weyn ileega la qabtay waa iska soo bixi kara. 5 biloodaan sugaayey. Maalintaan soo baxay ee Xamar aan soo galay ayuu saddex diyaaradoo ciidamo ah Baledogle ka soo dejiyey. Waad maqlayseen Maraykanka oo dhahayo ciidankan diyaaradaba laguma soo qaadi karo. Xataa maanta agaasime ka tirsan Koonfur Galbeed intuu Baydhabo ka soo duulo kuma imaadi kara Baledogle. Waa ka joojin beesha caalamka iyo xoogga iyo tegitaankii aniga iyo xildhibaanka safaaradda iyo dowlad hadlayso. Ninkii ciidan aas aas i yiri ma hadlaayo, dowlad hadlay male, Maraykankaa noo hadlaya. Si kastaba ha noqotee, dagaal dhab ah ayay nagu qaadeen. Waad arkayseen meydida baabuurka inta lagu jiidaay, dad qaali ahaa nooga dhintay, dad qaali ahaan ka dilnay. Ciidankii 500 lahaa ees keenay 18 daba jeexaa laga gaday oo laga iibiyey. Ciidanka markii hubka laga iibiyey, qoriga dabajeexa 6000 aan ku siisa aan ka siisan. Markiin hubka ka gadanayna waa dirayna, cidahoodaan u dirayna. Hadda laakiin wax kalaa bilaabmay, qabiilaa la soo kiciyey. Waagaas qabiil ma jirin, walaalaheena deriska aan nahay ma dagaashaneen, wax kale ma jirin. Qabiilaa gadaal laga soo kiciyey, niman dan lah ayaa shaqaystay. Inaway hadda dagaalka hadda socdo dagaal weyn oo hadda oo aan isleeyahay maamul xoog lahaa idinkula jiro ma jiraan. Wiilal lix wiil ah oo wiil iska caadi uu yahay oo dhalinyarada caadigaa, shan ninna ay ahaayeen. Shantii nin ee dadka muxuu ahay ciidanka hogaaminaya oo Cali Yariisi uu ka mid yahay, oo Ciise Caalaan nin la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo taliyayaal ah, ayay maxkamad beebeen inta lasoo dhoodhoobay ay dil ku xakuntay. Ayagana waxay dhaheen: "Kaaliya imaada horta, ninka dilkii igu xakumay inays ii yimaado, wax ila xureeyo, dhulkaan igala wareego." Soo ma Ciise Caalaan iyo waxay jiifaan yaaqii weynaa hoostiisa jiifaan, yaa ii imaan karay taagan yihin. Waa nugula daalaahe, waa nugula daalaahe. Dad mii iyo magaalo leh, aqli iyo sumcad leh, suuqa Yaaqbir Weyne waad aragteen. Ma saddexda maalmood maalintii waxaa lagu gadaa ugu yaraan 1000 neef oo geel ah. Waxaa laga imaadaa meesha la yidhaha Buur Hakaba, waxaa laga imaadayaa Toortoorow, waxaa laga imaadayaa Qoryooley, waxaa laga Xamar xoolo laga safriyaa la geeyaa, arigana kasii daranba. Marka isku filnaasha dhaba hal shay aan idinka ballanqaadaya. Hadda halkaan ma idinla joogayo, lixda wiilna ma la qabanaayo oo xataa ma arkaayeen uris, xataa ma saarayin, dhulkaasna ma qabsanaayiin. Waxay isku dayeen ayagoo ciidan iyo shaati dowladeed adeegsanaya inay magaalada ku dhex dagaalamaan oo ay dhahaan: "Waxaan raadinaynaa dadkii maxkamadda ay xukunta." Waa la hadlay, waxaan ku yidhi xalidan aan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Magaalada lug ma soo dhigi kartiin wiilashiio, odayaasha magaalada ha maamulaan, idinka magaalada dhinaceeda ku dagaalama." Nimankaas maalintii ugu dambaysay sideed wiilaa loogu dilay ciidankii soo duulay, nuucay lahaada iyo ciddii lahaataba sideedaa loogu dilay.
Daraata waad maqasheen giddigiin, waxaad tihiin reer Yaaqbir Weyn, dadkiina degan waa ka waraysi. Nin iyo qorigiis isku dhagay ayaa laga soo qaaday dur. Maalintiaana ugu dambaysa weerar ay soo weerartama. Habeen horaa lii sheegay caasiyaal intay soo qaateen dad 20 gaaraya ay guryo ay xabado ku rirideen. Weli waxay hamuun qabaan si magaalada waadunti loo yidhaahdo, waxay hamuun qabaan in magaalada dhexdeeda lagula dagaalamo. Annagana ma rabno magaalada dhexdeeda in lagula dagaalamo, duurkaasaan kula dagaalamaynaa. Vietnam filinkeeda ma fiirsateen? Filinkii Vietnamaas Gaal Jecel qaatay. Yaana lagu lugoyn, yaan lagu lugoyn. Geedahay saaran yihiin, adoo hoostooda marahay ku dilaayin. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa Yaaqbiri Weynan inay wax gaaraynin. Cadowgaas soo duuliya oo isbahaysana oo nuuc walba lehna in laga guulaysanayo. Ninkii wiilkiisa rabow, yaan qabuurihii Baledogle wiilkaaga lagu xeraynayna iskala noqo. Qabuurahaas Baledogle wiil Gaal Jecel asaaska ah xif xilligii oo 91-kii ay jaad isku laayeen. Nin jaad isku laan jiray ma adoo col ula ah ku dhaafay? Marka yaan nagula lugoyn. Waan tagnay, waan galbannay, 60-kii ma taagnin. Geel ma rabno, haddiis noo joogano waa qowsaaraan raacsanaynaa, ilmahayna wax baan baranaynaa, ilbaxnimadaan wax ka fahanay. Raalli ha la ahaado. Aad iyo aadaad umahadsantihiin. Arrinta Baledogle ee Yaaqbir Weynena waa taas, ka murug la'aada.